Markaasi aada u eedeynayo dad fara badan oo sheegay inay ka jecel yihiin ragga shalay dadka leynayay, ragga haweenka kufsanayay iyo ragga dadka dilayay ayay naga jecel yihiin, oo yiri maanta dadka markaasi ONLF sheegta sidoo qayb kamid a sidoo hadalka u dhigay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Oog iyo duleedkeeda, saanada military halkaas laisugu geeyey, kaariyaasha iyo dababaadka halkaas lagu jiiday ayaan arkaynay, ayadana waa soo gudbi doonaa, iyo Qorlugud dhaqdhaqay ciidano aada u weyn oo ka jiro, xaaladda magaalada Caynaba weli qasan, iyo markaasi dagaalo ka jiro dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaa soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dhammaan deegaanada SSC Khaatumo iyo dowlad deegaanka Soomaalida wixii ugu dambeeyey. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Xaaladii ugu dambeeya dalka Ethiopia iyo Eritrea waa soo qaadan doonaa qaybta dambe ee warkeena. Waxaan ku hormaraynaa Mustafa Cagjar. Culeysyo badana saarnaa saacadii lasoo dhaafay ilaa isbuucii ugu dambeeyey, jabhadda ONLF oo laba u kala jabtay iyo markaasi xarig ka dhacay magaalada Jigjiga iyo howlo badan oo socday ay jireen. Odaga waa kii Addis Ababa joogay, kadibna dib uu soo laabtay magaalada Jigjiga. Hadda eedeyn fara badan ayuu ujeedinaya ONLFta qayb ka mid ah. Wuxuu yidhahday nimankii halganka ku jiray ee ONLF ahaa qayb ka mid ah waxay naga jecel yihiin kuwa shala dadka dilayay, kuwa dadka naaga haweenka kufsanayay, kuwa waxleynayay ayay naga jecel yihiin. Taasoo sheegay inay layaab ku noqotay asaga. Uu leeyahay suuragal ma ahayn maanta annagoon wax dhibaato aan geysanaynin in markaasi kacdoon lagula sameeyo. Wuxuu yidhahday waxay doonayaan inay burburiyaan dowlad deegaanka Soomaalida hadday u suuragelayso yiri, laakiin umaba suurageli doontee, annagaa hortaagane, laakiin waxay isku dayayaan inay markaasi isku dayaan inay burburiyaan dowlad deegaanka. Wuxuu yidhahday cid kastoo doonayso wax inay dulmiso lagama yeeli doono. Wuxuu yidhi xukuumaddeena hadday qalad gasho in qalad loo sheego, qalad waan leenahay yidhi, qaladkan in loo sheego qaab sixid ah noogula sheega ayaan okolna, laakiin in nalala dagaalamo, fidno nagula kiciyo, foodo nagula kiciyo, ama maxaa la yidhahdaa waxaan meesha oolin la keeno suuragal ma ahayn, yidhi Mustafa Cagjar. Marka isku soo wada duuba, xaaladaha ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida aad ay u qasan yihiin, waxaana qasayo isqabqabsiga dadka Soomaalida ah, ama ONLF ha ahaadaan ama dad shacab ha ahaadaan ama kuwa kaloo kacdoon wada ha ahaadaan ama Cagjar iyo maamulkiisa ahaadaane. In maanta tashuush laisku furo waxaa keenayo markaas is-aaminad la-aanta keenayso. Marka is-aaminad la-aantan waxay ka dhalato dhibaato fara badana ka dhalan karto. Marka ani waxaan leeyahay dowlad deegaanka waxaa waye nidaamka hadda jiro dhibaato badan dowlad deegaanka kuma hayo. Waxyaabo yar dad la xiray iyo waxyaabo kale oo markaas yar yar lagu haysto way jiraan, taasna waa la sixi karaa, runtaana loo sheegi karaa. De waxaa la dhihi karaa Cagjar waxaas waxaas ku qaldan tahay, waxaas waxaas iska sax. ONLF hadday tahay ayadana waxay dhihi karaa war waxaan waxaana naga qaldan, labadana group aan midowno, go-aanada aan isla qaadano, wixii qaldanna aan isla saxan, taasna waa la dhihi karaa. Marka Soomaalida inay heshiiso ayaa wax walba ka fiican. Dagaal iyo qoray iyo hanjabaad iyo waxa hadday wax tarayaan horaa looga daalay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walbay joogto ha iska dayso fitnada, ha isku soo dhawaadaano, wixii fikirna ha la isweydaarsado, wax yaroo la xallin karo yaan wiilal Soomaaliyeed loo dilin. Sidaas aniga aaminsanahay. Haddii arrinta iska gudubno, dhanka magaalada Og iyo duleedkeeda sanad military aad u tiro badan lasugu geeyey, kaarayaal iyo hub culus ayaa la arkayay oo lasii jiidayo oo SSC Khaatumo ay kasoo jiida Buuhoodle meelo kale kuna sii wajahan magaalada Og duleedkeeda. Halkaas xiisada ka jirtay maalmahii lasoo dhaafay ayaa weli ka taagan, waxaana la arkaya dadka xoola dhaqatada iyo ciidamo fara badan halkaasi gaafureegayo, iyadoo markaasi doonaya inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland oo halkaasi lagu arkay saacadii lasoo dhaafay. Marka halkaasi xiisad weyna ka jirto, dhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badanna wuu ka jiraa. Deegaanka Qorlugud ayaa isagana sidoo kale ciidamo tiro badan la keenay oo militariga Somaliland ah, waxayna doonayaan sida ay sheegeen inay Qorlugud ka difaacaan in markaasi tababar maadaama ka furmay oo ciidanka beesha Habar Jecel halkaas tababar uga socdo. Waxay leeyihiin suuragal ma ahan in ciidamada markaasi soo weeraraan ciidankii tababar u socdo, waa inaan ka taxadarnaa, dhufeysna aan galnaa, huwantan aan ka difaacnaa, sidaasay hadalku leeyihiin. Marka iyadan waxaa waye xaalad ayaa ka jirto oo kacsanaan ah, waana lasgaadgaadaya oo waxaa waye xaaladdu ma sahlano, faraha laisku fiiqfiiqaya. Marka wixii kasoo kordha iyadan waa arki doonaa. Magaalada Caynabana xiisadeeda weli way taagan tahay. Niman la yirahdo Redionis ayaa kacsan oo saanad military halkaas la soo galay. Magaaladan waxaa la arkaya hub aruursi aada u weyn inuu ka jiro nimanka, inkastoo booliiska, ciidanka booliiska la howlgeliyey oo la arkaya ayagoo markaasi howl weyn ku jiro oo amniga sugaya, haddana waxaa waye kacdoonkaas ayaa jiro oo magaalada qas weyn ayaa ka jiro, cabsi iyo aaminaad la-aan ayaana ka jirto. Waxaa laleeyahay sababta cabsidaas keenta waxaa laleeyahay kalsooni la-aan iyo waxaa mudaharaadkii labada maalin socday iyo waxyaaba fara badanaa laga sheegaya dowlad deegaanka inay ka jirto aagaasi lagu magacaabo Caynaba. Wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa. Magaalada Hargeysa iyadana waxaa ka jira shirar isdaba jooga oo beesha Habar Jecel ay sameynayso oo ay uga soo horjeedo maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Xilligan Cabdiraxmaan Ciro intii yarta uu joogay dembiye fara badan ayuu ka galay beesha Habar Jeclo, xabsiyada ayaana ka buuxnaa, saraakiil fara badana nagala xiray. Suuragal ma ahayn inaana fiirsano annagana markaasi awood inaan ismuujino waaye, waa inaan dagaalanaa, waxyaaba kaloo fara badan. Marka ma sahlanin, waxaan dhihi lahaa dagaal hadda kadib ah in markaasi Somaliland ay gasho wax wanaagoo laga heli doono ma lahan. Maamulka hadda aad leedahay qaran buu noqday oo jaar baan dowladaha la nahay oo waan goosanay waxa aad leedahay ayaa laga yaabaa inay markaasi idinka halaabaan. Marka dagaal waxaa waaye waxba ma keeni doono.
Kan hadda SSC Khaatumo idinkeeda dhex maraa natiijo laga laayahay, mid dhexdiina ka bilowdana wuxuu keeni doonaa tafaraaruq iyo kala tag idinkeeda ku yimaado ama maamulkaasi Somaliland la yiraahdo ku burburo ayaa ka imaan doona. Marka kuma talinayo in maanta la kiciyo oo ninkii cusbaayo madaxweynaha markaasi Ciro in lagu kiciyo tashuush, xilkiisii la hunguriyeeyo, wax fiican ma aha. Sababto waxaa waaye in laysku nasab sheegto waxba ma sheegaysa. In ninkan xilkiisa loo daayo waqtigiisa ha dhammaysto arrin wanaagsan waaye. Waana Garxajiska inta badan xilalka ma heli jirin, inta badan waxaa heli jiray qolooyin kaleeto oo ama Habar Jecla ha ahaato ama Habar Awal ha ahaato, Gudabiirsana hal mar ay heleen. Inta kale marka nimankaana iska haysan jiray oo maxaa la yidhaha jeegaanta. Marka waxaan dhihi lahaa hadda fursadoodii way joogaan, way joogtaa, ha loo daayo fursadooda. Tashuushkan faraha badan iyo kacdoonadan iyo isdabamaradan iyo jabhadahan iyo waxaan faraha badanna ha laga daayo maamulka oo howshiisa wataay. Ciidamadii lidin qarameynayo fidnada iska daayaan dhihi lahaa nimanka la yidhaha Habar Awal oo ayagu kacdoon weyn sameynaya. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaa aadnana, weli waxaa ka taagan howlihii markaasi ciidamada isku shaandhaynta iyo taliyaashii la magacaabay, wixii howlihii ay socdo, diyaargarow dagaalo aada u weyn ugu jira. Iyadana wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Inkastoo deegaanada Hirshabelle aada looga dabaaldegaya magacaabista Axmed Macalin Fiqi, taliyaha cusub, wasiirka cusub ee gaashaandhigga looga dabaaldegaya arkaynay oo shalay maanta aada loogu faraxsan yahay Hirshabelle iyo Galmudug iyo meelo kaloo fara badan iyo SSC Khaatumo ayaa u dabaaldegaya in la magacaabo. Marka waa arki doonaa ninkaas wuxuu kusoo kordhiyo wasaaradda gaashaandhigga oo markaas heerar kala duwan soo martay. Dhanka kaleeto waxaa la sheegaya in la sumeeyey madaxweynaha Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore. Waxaana la sheegayaa in markaasi dad loo soo adeegsaday hadda kahor inay dilaan, in markaasi maxaa la dhahaa qolo kale ayadana ay sumeysay, qoladaasna ay markaasi badbaadiso, sheegtay inaysan dilayn madaxweynaha, laakiin sun jirkiisa ku jirto inay jirto oo laga yaabo ninkan inay markaas intaas ku faafto. Inkastoo ninkan uu nool yahay, uusan dhimanin, dhulkana uusan jiifin oo weli uu socdo, haddana sun jirkiisa maxaa la cunto loogu daro oo ku jirta jirkiisa ayaa jirta laleeyahay. Marka waxay leeyihiin baaritaana la sameyn doonaa. Taliyihii hore sirdoonka ayaa waxaa laleeyahay baaritaankaas loo xil saaray. Waa taliyihii hore sirdoon oo ka shaqeyn jiray Burkina Faso, ciidamada la shaqeyn jiray ayaa markaasi si toosa loo howlgeliyay. Waxaa la yidhahda war dib usoo laabo, baaritaan ku sameey maxaa la madaxweynaha shirqoolka loo dhigay iyo markaasi xaalka hadda meesha oo maraya iyo sidoo markaasi ninkan sunta looga saari karo jirkiisa. Ayadana waa arki doonaa dowlado fara badan oo shisheeye ay ku lug leedahay, dowladda Faransiiska ayaa ugu horeyso inay shirqool weyn ninkaasi u dhigtay. Dhan kale haddaadna dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ay arrimahooda weli ay taagan yihiin. Waxaana la sheegay in markaasi sargaal ka tirsan gobolka Tigreega ayaa lagu arkay isagoo markaasi warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhaahday dagaalka xabadda ayaan af ka bixin maahayne dagaal ayaa soo socdo. Tigray iyo Eritrean waa isku dhinac, waxayna la dagaalami doonaan dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana dulmi iyo dandaansi aada u weyn ayaa nagu wadaa, annaguna uma adkeysan karna ayuu yidhi. Waxaana doonaynaa inaan dagaalano ilaa iyo nafta ay naga baxdo ama dhulkeena aan difaacno. Halkaas waxaa ka dareemaysaa Tigreega iyo Eritrea inaysan kale ahayn oo markaasi saaxiib ay wada yihiin oo isla socdaan, si toosana u howlgeli doonaan. Wixii kasoo kordha ayadana halkaas howsha ka jirto oo soo gudbi doonaa iyo xaaladaha ka jira markaas diidan. Gobolka Amxaarada dagaal ka socda asagana sii kordhayo, magaalada Addis Ababa lagu wajahan yahay, cabsi weyn oo ka jirta magaalada Addis Ababa ayadana way jirtaa, oo safaaradda Mareykanka ayaa ilaa hadda digniin isdaba jooga bixinaysa oo u sheegaysa Abiy Axmed inay jirto xaalad halis ah oo kusoo wajahan magaalada markaasi gobolka maxaa la yidhahdaa meesha caasimada ay ku taalo in markaasi lagu soo wajahan yahay uu sheegaya safiirka halkaas u fadhiya. Marka wixii kasoo kordhay ayadana arki doonaa. Duqeymo ayaa saaka loo geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Xalane. Dhowr madfac ayaa halkaas ku dhacday. Waxaana la sheegaya meel aan sidaas uga fogeyn ama degmada Madiina duleedkeeda in laga soo tuuray, degmada aan dhahay Dharkiinle duleedkeeda in laga soo tuuray ayaa la sheegay. Meesha sida warbaahinta ay sheegayaan oo rag fara badan ay sheegayaan meesha ay kasoo arkeen iyo qaabka ku ogaadeen ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde oo ka tirsan Dharkiinley ayaa laga soo tuuray. Ilaa iyo haddana wax ku baxay oo dadkaasi baadigoobkooda galay ma jirto. Magaalada inteeda kale waa amni, laakiin madaafiicda magaalada laga dhex tuurayo in la ogaado ayaa fiican ay leeyihiin meesha laga soo tuurayo. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhaydana xaalada halkaas ka jirto oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlihiisa wato, isku shaandhaynta taliyaasha iyo ciidamada meesha ay ku dambeeyaan ayadana soo gudbi doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.